Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhureedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya: maxaa sababay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka sanadkan 2021 ka qabsoomaya gudaha dalka Soomaaliya? Yay tahay cidda hortaagan inuu dhaqaaqo geedi socodka doorashooyinka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Halkee ayuu ku dambeeyey dadaaladii uu waday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadanaa qabsoomidda doorashada? Halkee ayayse sidoo kale ku dambeeyeen guddiyadii doorashooyinka ka shaqaynayay? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku jira. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa maleeshiya beeleed oo weerar ku qaaday hotel ay ka socotay doorashada golaha deegaanka degmada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxaa sababay in weerarkan ay qaadaan maleeshiyadan? Khasaaraha ka dhashay iyo warar kale oo ku jira qodobkaasi ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa Somaliland oo shaacisay cidda ay u aqoonsan tahay inay yihiin muwaadiniinteeda. Haddaba yay tahay ciddaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbalandna sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiibaad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: maxaa sababay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka sanadkan 2021 ka qabsoomaya gudaha dalka Soomaaliya? Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo waraysi gaara siiyey VOA ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka dalka ee sanadka 2021, kaasi oo dhigaya in ugu dambeyn maanta oo ku beegan 10-ka Oktoobar lasoo doorto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Ciro ayaa sheegay in caqabado isbiirsada ee keeneen dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka, wuxuuna tilmaamay in khilaafyada siyaasadeed ay qayb ka yihiin waxyaabaha keenay dib u dhacyada doorashada ku yimid. Sida uu hadalka u dhigay, doorashadu maadaama ay xargo badan leedahay oo meelo kala duwan ay ku kala xiran tahay, waxaa laga yaabaa in meelayoogaas kala duwan oo inta badan guddiyada ka baxsan oo culaysyo ah, ama siyaasadeed ha ahaado ama mid dhaqaale, waxyaabo isbiirsaday ayay noqon karaan, ayuu waraysigan lala yeeshay ku yidhi guddoomiye Maxamed Xasan Ciro. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ka guddi ahaan ay rajo wanaagsan ka qabaan in doorashada golaha shacabka ay ku dhacdo 50-ka maalmood ee loo qabtay, ayna filayaan in toddobaadkana la xareeyo ergooyinkii soo xuli lahaa xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiye ayaa xusay in doorashada golahan ay ka duwan tahay midda aqalka sare, islamarkaana ergo matalaya qabaa'ilada ay soo xuli doonaan xildhibaanada cusub. Golaha shacabka qabaa'il baa iska leh. Marar badan waan sheegay in qabaa'ilku aysan isgacan bidixayn oo la kala ilaaliyo, la iskuna ilaaliyo. Waa waxyaabaha ay guddiyada u jiraan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban. Ugu dambeyn wuxuu shaaciyey inay heleen dhaqaalihii ay ka sugayeen beesha caalamka ee lagu talagalay in lagu socodsiiyo qabsoomidda doorashooyinka baarlamaaniga ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo doorashada Soomaaliya ay aada uga daahday wakhtigii lagu heshiiyey in la qabto, waxaana loo sababeynayaa isjiidjiidka siyaasadeed ee jira, maadaama khilaaf xoogani uu u dhexeeyo labada xafiis ee dalka ugu sareeya, waa kan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana khilaafkooda gaaray meeshii ugu cusleed kadib markii uu khilaafkoodu sababay arrinta ama kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kaasi oo bulshada Soomaaliyeed ah inta ugu badan ka dhex abuuray hadalhayn badan, sidoo kalena gilgilay guud ahaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa inta uusan soo shaacbixin kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxa uu dardar ku waday arrimaha doorashooyinka dalka. Ha yeeshee kadib markii ay soo shaacbaxday arrinta Ikraan Tahliil Faarax.
Waxa uu u janjeeray dhinaca iyo Ikraan, isagoo dagaal xoogani ku qaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya, kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kasoo horjeestay go'aanadii masiiriga ah ee uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ha yeeshee, 48 ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu doortay xarumaha maamul goboleedyada dalka, waxaana dhiman lix kursi, kuwaasi oo ku kala maqan Jubbaland iyo sidoo kaleba Galmudug. Jubbaland ayaa laga filayaa afar ka mid a xubnaha aqalka sare, maadaama hore ee u dooratay afar ka mid a xubnaha aqalka sare kasoo gelaya dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale Galmudug ayaa waxaa ku harsan laba kursi oo ka mid noqonaya xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Lama oga ilaa iyo hadda waqtiga rasmiga ay bilaaban doonto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama ilaa iyo hadda aanan lasoo dhammaystirin xubnihii aqalka sare ku matalayay maamul goboleedyada dalka dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka oo ahayd midda keliya ee laga sugayay qarashaadka ku baxaya doorashada ayaa waxa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban Maxamed Xasan Ciro inay heleen lacagihii looga baahnaa beesha caalamka. Iminkana waxaa muuqan karta in doorashooyinkii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay dhaqaaqi karaan, maadaama loo helay lacagihii ku bixi lahaa, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo la hadlay idaacadda VOA-da. Waxaana ilaa iyo hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku hoolan yahay sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka sanadkan 2021 ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya, isagoo ra-iisul wasaare Maxamed. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, maleeshiya beeleed ayaa weerar ku qaaday hotel ay ka socotay doorashada golaha deegaanka Baraawe. Maleeshiyo hubaysan ayaa weerar ku qaaday hotel lagu magacaabo Nadiir oo ku yaala magaalada Baraawe, halkaasi oo ay ka socotay doorashada golaha deegaanka Baraawe. Wararka ayaa sheegaya inay israsaaseen dhex martay maleeshiyada iyo ciidan ilaalo ka hayay hoteelka oo sugayay amniga doorashada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda waxaa iska horimaadkaasi ku geeriyooday hal qof, waxaana ku dhaawacmay dhowr qof oo kale oo shacab ah iyo askari ka mid ah ciidanka nabad sugidda. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in maleeshiyada hubaysan ee weerarka soo qaaday yihiin kuwa beeleed oo kasoo horjeeda dhismaha golaha deegaanka Baraawe. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan inay hakatay doorashada golaha deegaanka degmada Baraawe oo shalay bilaabatay kadib israsaaseynta maanta ka dhacday degmadaasi. Dad ku sugan degmada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in goobta ay ka socotay doorashada amnigeeda ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM si looga hortago dagaal mar kale ka dhaca halkaasi. Israsaaseynta ayaa timid xilli maalmahan ay magaalada ka jireen tabashooyin ka dhana golaha deegaanka oo ay muujinayeen qaar ka mid a beelaha dega degmada Baraawe. Wararka qaar ayaa sheegaya in la isku dayayo in maamulka magaalada loo gacan geliyo dad aan deegaanka u dhalan, taasi oo ka careysiisa qaar ka mid a beelaha dega magaalada. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Somaliland ayaa shaacisay cid ay u aqoonsan tahay inay yihiin muwaadiniinteeda. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa shaaca ka qaaday cidda ay Somaliland u aqoonsan tahay muwaadin, xilli ay kheyladhaana ka timid in dadkii laga soo masaafuriyey Laascaanood ay ku jireen kuwa ku dhashay magaalada oo weligood aan tegin meel kale oo dalka ka mid ah. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dadkii 1960kii iyo ka hor deganaa Somaliland iyo wixii ka farcamay oo keliya ay muwaadiniin yihiin, sida uu sheegayo buu yidhi dastuurka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa siyaasiyiinta reer Muqdisho ku eedeeyey in raafka Laascaanood ay ka dhigteen barnaamij ay kursiga ku gaaraan oo siyaasadeed. Waxa uu intaasi ku daray in dagaalka lagu soo qaaday Somaliland uu ka horeeyey arrinta Laascaanood, wuxuuna tusaale u soo qaatay doodii ka dhalatay dugsiga Abaarso. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyey, qarax ka dhacay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saaka qarax nooca miinada ah uu ka dhacay gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo oo xarun kumeel gaar ah u sii ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay xaafadda Fadhi Janno, gaar ahaan guri uu degan yahay sarkaal ka tirsan nabad sugidda ee Jubbaland, sida aan xogta ku helnay. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uusan geysan wax khasaare ah, islamarkaana uu ka dhacay albaabka guriga uu degan yahay sargaalkaasi oo aan weli magaciisa la shaacin. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Jubbaland oo howlgallo koobana ka sameeyey agagaarka meesha ay wax ka dhaceen, balse ma jiro ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha amniga ka bixiyeen qaraxaasi iyo howlgalka xigay. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana si caadi ah kusoo noqday dhaqdhaqaaqa meesha ay wax ka dhaceen kadib baaritaano kooban oo ay sameeyeen ciidanka Jubbaland. Kismaayo ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay falal ammaan daro ah oo isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo qaarkood ay fulisay kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka socda diyaar garowgii ugu dambeeyay doorashooyinka, waxaana la filayaa in dhowaana lagu qabto doorashada afar kursi oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare, gaar ahaan kuwa ka imaanaya maamulka Jubbaland. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkana like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.